Ugu dambayn, dhalinyaro, waxaynu soo gaarnay xilliga aynu bilaabi lahayn shaqooyin practical ah. Waxaan rajeynaya in wax badan isla soo fahanay casharadeenii hore. Okay, casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa waxa uu yahay operating systemka Linux iyo sida lagu shubto kombiyuutarkaaga. Haddaba, operating system waa system ama si kooban waa program ay ku shaqaynayaan taleefanada iyo kombiyuutarada. Waxaana jira dhowr nooc, sida taleefanada waxaa ugu caansan Android iyo iOS, halka kombiyuutaradana ay ugu caansan yihiin Windows, macOS iyo Linux. Haddaba, Linux waa mid ka mid ah operating systemska ugu ammaanka badan loona isticmaalo cybersecurity-ga. Si aad ugu shubato kombiyuutarkaaga, waxaad haysataa laba option. Kow, inaad gebi ahaanba u wareegto operating systemka Linux oo aad ka guurto Windows, ama optionka labaad oo ah inaad isku dhex isticmaasho. Waxaana labada hadda inoo fudud inaynu isku dhex isticmaalno. Marka hadda waxaan idin tusayaa saad kombiyuutarkaaga Windows ama Mac ku shaqaynaya ugu dhex isticmaali lahayd Linux. Waa steps fudud, ila socodna dhammaadka muuqaalkan. Ugu horreyn, soo furo browserka kugu jira kombiyuutarkaaga sida Safari ama Chrome. Kadibna waxaad ku qortaa VirtualBox. VirtualBox waa applicationka inaga caawinaya inaan isku dhex isticmaalno labada operating system. Okay, soo gal VirtualBox, kadib hoos u soco oo download taabo. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa operating systemka hadda kugu jira ee aad isticmaalayso, sida Windows iyo macOS. Anugu markaa imiga waxaan isticmaalayaa macOS, marka Mac ayaan dooranaya. Kadib kusoo noqo browserkii, waxaanaad ku qortaa Ubuntu. Ubuntu waa qayb ka mid ah ama waa nooc ka mid ah Linux, waxaana jira noocyo badan oo Linux ah, balse kan hadda isticmaalina waa Ubuntu, maadaama yahay ka ugu fudud. Okay, soo deji, download taabo. Daba waqti ay qaadanayaan soo degaan labaduba, markaa aan isku soo noqono markay soo degaan. Okay, markii hadduu kusoo degto, waxaad soo furaysaa applicationkii VirtualBox, kadibna soo install garee. Markaad soo install gareyso, shaashadan kusoo baxdo, new taabo. New markaad taabato, waxaad ku qoraysaa magaca, magacyadu bixinaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa faylkii aad la soo degtay ee Linux ee Ubuntu ahaa. Kadib dooro. Haddaana xaggan kaaga soo bixin, others ayaad taaban doontaa, otherska ayaad keliysaa. Kadib magac u bixi, usernameka ku isticmaali doonto, password noo samee. Wax yar haddaynu istaagno halkan, waa specificationska ama waxyaabaha uu yeelan doono computerkan labaad ee aad isticmaalaysaa. Marka waa inaad u samaysaa RAM iyo CPU. Marka computerkan aynu practicalka ku qaadan doonaa waxa uu leeyahay 8 GB oo RAM ah iyo 4 core oo CPU ah. Marka waxaan siin doonaa hal CPU iyo 4 GB oo RAM ah. Okay, next taabo, caadiga ah sideeda u daa, next taabo. Sidaas ayuu nagu samaysmay computerkeenii labaad. Kadib try and install taabo, enter. Wax yar sug, waqti ayuu qaadan doonaa. Markaa wayn sugaynaa, markuu soo dhammaado ayaynu soo noqonaynaa. Waxaa descriptionka muuqaalka yaalla linkigeena Telegram, halkaas ayay ardaydu naga soo weydiin karaan wixii su-aalaha iyo macluumaad ay u baahan yihiin. Kadib waxaa laga yaabaa inaad shaashadani kaa soo horbaxdo. Markaa waxaad gelinaysaa passwordkaagii, sidaas inuu kuu soo baxaya operating systemka Linux. Wax yar sug. Haddii aad aragto shaashadan, waxaad samaynaysaa inaad dib ugu noqoto VirtualBox, kadibna soo demi computerkan oo power off taabo, kadib dib u shid. There you go. Markaa caadi ayuu soo baxaya hadda. Kadib markuu kusoo baxo, waxaa kusoo baxaysa shaashadan, waxaadna gelinaysaa passwordkaa soo samaysatay, enter taabo. Sidaas ayuu kugu shaqaynayaa Ubuntu oo ah Linux. Muuqaalkiina maanta intaas ayuu ku egyahay. Casharada dambe waxay noqon doonaan practical, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa insha Allah. Kuwaasadii daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto. Mahadsanid.